Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magacaygu waa Yaasiin Faarax Jees. Waxaan ka mid ahay ururka samafalka ah ee loo yaqaano Somaliland Mental Health Support. Waxa aanu maqlay dhawaaq uu soo duubay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaahay khayr ha ka siiye, nin xanuunsanaya oo markaasi duleedka magaalada Burco siduu ugu xidhnaa adin uu ku go'ay, adinkii kalena uu qiiro qiiro ku sii jiro. Maadaama aanu nahay urur ka howlgala dhammaanba Somaliland, cisbitaallada dhimirka ee reer Somalilandna dawooyinkooda sanad walba, maxaa la yidhahdaay, iyaga u provide gareeya, sidoo kalena cisbitaalka Maandhaye raggii dhisay iyo ururkii dhisay aanu ka mid nahay, waxaanu garanay inaanu ka qayb qaadanno oo aanu u gurmanno walaalka xanuunsanaya ee ku xanuunsanaya magaalada Burco. Haddaba haddaanu nahay ururka Somaliland Mental Health Support, waxa aanu doonaynaa inaanu halkan uga sheegno dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba muslimiinta baaqaasi uu gaadhay in aanu kafaalo qaadanay, maxaa la yidhahdaa, ninka xanuunsanaya. Maamulkii cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burcana aanu la hadalnay, markaas sidaasi lagu geyn doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Halkan waxaan idinka sheegaynaa haddii aanu nahay ururka Somaliland Mental Health Support oo ka jira waddanka Ingiriiska iyo dalkii, maxaan ku rahday, ka jira, inaanu arrintaa, maxaan ku rahday, una soo gaarsiiyey Cabdimaalik Muuse Coldoon ee ah inanka ku xanuunsanaya magaalada Burco ee Cabdilaahi Aadan Dhegasoog la yidhaahdo, ninkaas oo in badan runtii ku xidhnaa geed hoostii, lugna ay ku go'day halkii uu magaranaysaa ku xidhnaa, lugtii, maxaan ku rahdaa, ay xanuuntay, dabeetana lugtii lagu gooyey, iminkana tii kale uu geedka ugu xidhnaa laga yaabo inay magaranaysa sidiisi leeg noqoto. Arrintaasuna soo gaarsiiyey ayaanu isla garanay inaanu arrintaa wax ka qabanno insha Allah. Waxaanu la hadalnay dhakhtarkii, maxaan ku Maandhaye, maxaan ku magaalada Burco, halkaasoo aanu ninkaa ka ogeysiinay, lanoola sheegay inaan hore loogu geynin. Ayaanu isla garanay in halkaa la geeyo, lagu daweeyo, kharashkiisa insha Allah, maxaan ku rahday, inta lagu daweynayo ay ururka Somaliland Mental Health uu qabo. Arrintaasaanu isla garanay. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshaweynta in arrintaas insha Allah aanu, maxaan ku rahday, arrintaas la garanay, aanu insha Allah ninkaas dhowaan la geyn doono dhakhtarka, laguna daweyn doono ilaa intuu ka ladnaanayo ee, maxaan ku rahday, uu ka degayo, xaaladiisu ka bedelsa, insha Allah halkaa uu joogi doono. Intaasaan idin sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan horta marka hore halkan uga mahadnaqayaa Master Coldoon oo arrin aada u wanaagsan waddanka waxyaabo badanoo horena uga qabtay, iminkana na soo gaarsiiyey ninkaa aada xaaladiisu u daran tahay. Haddaanu Somaliland Mental Health nahay, waxaanu u aasaasan nahay inaanu dadka jileecdasan ee reer Somaliland ee xanuunsanaya inaanu wixii aanu karaanka iyagaa u qabanno. Hadda markii arrinkaanu maqalay, waxaanu la xidhiidhnay Coldoon iyo dhakhtarka Maandha ee Burco. Waxaanu ogaanay inaan runtii dadka faamiliga ah ee la jooga ninkaasi aanay dhakhtarka la xidhiidhin. Waxaan marka hore ku dhiirigelinayaa dadka reer Somaliland inay dhakhtarada la xidhiidhaan, waayo dawadii dadka xanuunsanaya waa u bilaash, dhakhtarada u taallaa, waa inay dhakhtarada la xidhiidhaan. Hadda markaa sidaa aadan idiin sheegay, waxaanu ballan qaadaynaa oonu anagu fulinaynaa inuu ninkaa xanuunsanaya ilaa intuu ka ladnaanayo ee uu gurigiisu ku noqonayo inaanu wuxuu cuntadiisa iyo dawadiisa oo marka horeba aanu dhakhtarka Burco geynay aanu kafaalo qaadnay, iyo qofka la joogayaba intaa uu xanuunsanayo. Marka maanta haddii aan la yidhaa ayaanu qorshaha galaynaa. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa in arrinkan iyadoo maanta uu yaallo waddankeennii dhex yaallo oo lagu caawinayo, in aan horta marka hore dhakhtarada la geeyo, dadka lagu haynin guryaha. Ayaan waana mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Xaaji Ciise Geeljire oo ah International Public Relationship ururka Somaliland Mental Health Support iyo khasnishiga guud ee ururka Aadan Cige Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.